Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxdeen waqtiga adigu calaado barnaamijkeena diiradda ciyaaraha kusoo dhawaada oo maanta aad u xiiso badan. Si la socotiin baa horyaalada toddobaadkan ugu dambeeya waxaa la aadi doonaa ciyaarihii caalamiga, international breaka, oo kooxuhu ay qaramada aadi doonaan, iyadoona tartamadii caalamiga ay nagu soo fuul leeyihiin, maadaama hadda November lagu jiro, Decemberna koobkii qaramada qaaradda Africa ayaa bilaaban doona. Marka ciyaartoyda qaaradda Africa kooxahooda way ka holooli doonaan oo kulamadii ugu dambeeyay ayaad moodaa inay hadda u dheeli doonaan bisha December, maadaama ay bixi doonaan Saalax iyo sidoo kale xidigaha kale. Laakiin shalay ilaa iyo maanta la yaab ayaa dhacay. Maanta kulan weynaa jiro oo kulanka rivalska ay Liverpool iyo sidoo kale Man City. Talyaanigii waa laga yaaban yahayo, waxaa waaye iyagana bareejooyin ayuu kusoo dhamaaday. Milan kooxihii Serie B-da maare u la'dahaba, saddexdii kooxood ee Serie B-da Milan noqontay u galeen. Marka si guud waxaan rabnaa inaan falanqeyno iyo sidoo kale qaladaadkii ka dhacay Barcelona iyo Celta Vigo maanta ama caawa kulanka weyn, isagana waxyaabaha kale laga filan karo, maadaama la ognahay in labadan kooxood kulamadii ugu dambeeyey isku adkeynayeen. Bayern streakeedii waatii lasoo afjarayba. Ustaadii, soo dhawow. Si guud ka waran Premier League iyo ciyaarihii kale ee dhacay weegan?
Waa dhawa Baliil, aad umahadsantay. Dhammaan asxaabtan waa salaamina sidii joogtada noogu xiran meel kasta nagala socdaan, pagekeena hadday noqoto iyo TV-ga bay naga daawanaan Ciyaar Bile. Intaas kadib waxaa moodaa 24 saac kadib hadalhaynta ciyaaraha aaday usii badan yihiin markii kooxaha xiise yeeshana qaramada la kala aadaa. Taageerayaasha mucaarad kale waxay leeyihin Arsenal hadday kufow bilowdee, maxaa qaran loo aadaya leeyihiin, maa banooniga lasii wado. Kuwo kale waxay leeyihin dabcan waxaa la joogaa xilliga Premier League hadda uu gudagela waqti ugu xiisaha badnaa. Laakiin maanta oo Axade waxaa isle sheekadii shalay maanta ka darnaan doonto, sababto maanta wixii ka dambeeya qaramada la kala aadaa, marka waxba la iskuma reeban doona maanta.
Si fiican, kulley maanta ugu dambeysa ciyaaraha. Marka kulley inay maanta ciyaaro xaraarad leh aan daawano waay oo boringkii shalay camal aan daawano, hal koox si fiican loo jebiyo. Anaga baraaja ma rabno maanta, laakiin Premier League sidiisa waxaa waaye in usbuucyo israacdaa jirta baasha.
Aad iyo aad.
Usbuucyo waxaa jirta 10-ka kulan ee la dheelo, maadaama 20 kooxood ay yihiin, waxaa waaye bareejooyin iyo guuldarooyin marar qaarkood way israacaan. Marka kulanka caawa ee Itixaad waa u imaan doonaa. Ustaad Ruben Amorim asoo guul wato baraajo tuugay aakhirkii.
Aad iyo aad.
Shalna halkaa waa ku sheegayso, waxaa tiri Ruben Amorim asaa iska lumin kara haddii uu guul u wato, asaana iska, laakiin haddiiba uu baraajo soo helay garoonkaas kooxdii afartii kulan ugu dambeysay soo garaacaysay, waxaa la dhihi karaa xoogaa laftigiisa hal dhibac wax dhibaato ma leh.
Aad iyo aad. Kulley ani saadal ahaan, aragti ahaan, shalay waxaan qabin in ciyaarta bareeja ku dhammaan karto ama Manchester United ay badin karaan. Tiyaana dhacday. Bareejan waxay ahayd cadaalada ee sababta markii loo fiiriyo bandhiga labada kooxoodba qeybaha dambe ciyaarta gooliska dhashay mahana, inta kale waxaa moodaa xoogaa in la kala cabsanaya. Haafka horna Manchester xoog badneed. Ugu dambeyntii bareej waa natiijo wanaagsan, laakiin markii si guud loo analyse gareeyo ciyaarta, Manchester waxay joogtay position ay guuleysan kareen oo ay ka niyad jabeen barbardhicii dabcan ay galeen. Haddana mar dambena Manchester waxay gaareen xaalad ee barajada ku farxaan laga badriyo. Mar kulan waxaan dhihi karaa labada kooxoodba fair result ay ahayd. Spurs macalinkooda kale Thomas Frank culeysa ka degay, haddii laga badin lahay waxay u ahaan lahayd shaqadiisa miiska lasoo saar lahaa inta qaramada lagu maqan yahay, maamulka waabsan lahay. Laakiin hadda at least waxaa isleeyahay xoogaa wax uu maamulka uu isaga dhicin karo haystaa. Amorimne afarta kulan dabcan 12 dhibcood uu qaadan kara, hadduu sideed dhibcood qaatay, Manchester aad u fiican runtii markii laga hadlo dhinaca Manchester United ma xumo.
Ma taas waxaa dhihi karnaa faa'iido u
Faa'iido u tahay labada ciyaar bo Nottingham Forest iyo Tottenham bareejooyinka galeen, khasaaro uma arkaan.
Waa laba kulan oo awood.
Xaaladahaas oo kale Manchester waaba laga badin jiray.
Ah, si fiican waa la tumi jiray. Marka hadda waxaa moodaa lix miya toddobadii kulan ugu dambeysay Manchester xoogaa way soo ronaataba.
Aad u fiican yihiin, si fiican.
Hadiiba maanta baraaji ay ka xanaaqayaan taageerayaasha Manchester, waxaa waaye inkastoo lagu eedeeyey qaladaadkan bedelada faraha badan leh, kooxdan dhaawacyaa gaareen Casemiro iyo Harry Maguire miya macalinka uu ka hadlaya, Sesko kale dhaawac uu ku baxay, waa tii kooxda 10 ciyaartoy ay ku dheelayeen.
Dhamaysteen, ha.
Bedelkan faraha badan leh mararka qaarkood waxaa waaye adoo gool leh in haddana kooxdii ay kaa daba imaato, weliba after 90 minute kooxdii laba gool ay kugu dhiirato, waxaa dhihi karaa xoogaa bedelkaas.
Anigu waxaan qabaa aragti ahaan bedelka macalinka uu ku degdegay. Way jiri karaan ciyaartoy way dhaawacmi karaan, laakiin waxay ahayd haddaa gool leedahay at least 70 minute gaarsii, xitaa laba bedel sameey 60 daqiiqo meelahaas, saddexda bedel kale ku xisaabtan, xitaa 10-ka daqiiqo ugu dambe hal bedel, markii waqti lagu daro hal bedel lagu lumiyaa, laakiin hal maraan ciyaartoyda bixinaa. Taas marka shalay waxaan isleeyahay cashar uu ka baran doonaa, wax cusubna maaha, maalin walbuu Amorim uu saas sameeya. Hadda waxaan isleeyahay marka shalay hadda maxaa ku dhacday? 10 daqiiqo wuxuu ku ciyaaray sagaal ciyaartoy ama 10 ciyaartoy, markuu saska dhaawacmay wax lagu bedel waa la waayay. Marka shalay Manchester macalinka aad uu iska leeyahay dhibcaha ee lumiya marka loo fiiriyo.
Si fiican way hadda ciyaartoydaas cusub aad soo gelisay inay dhiiraan yarbaan.
Absolutely, ha.
Waa ay ciyaarta la qabsadaan, nimana la jaan qaadayay inuu iska sii haysta ahayd.
Aad iyo.
Sidoo kale ustaadi, waxaa ammaan mudan ninkii Nuno Espirito Santo ahaa. Inkastoo kulamadii ugu horreeyay West Ham la tumayay, haddana last two game West Ham iyo Burnley ay aan dhahay Newcastle iyo Burnley saddex gool ay kaga badiyaan, 3-2 iyo 3 gool iyo gool.
Waa soo kabtay, Aad iyo
Xoogaa hadda yar xoogaa ma moodaa in uu soo bixin karo? Hadda 17 miya meelahaas ay joogaan.
Aad iyo aad. Shalay waxaa arkaya ciyaarta ka hor taageerayaasha West Ham waxay soo qaateen naxash ay kooxda soo geliyeen. Kooxdan waa dhimatay dheheen.
Macnaha milkiilahay ku kacsan yihiin.
Milkiilahay ku kacsan yihiin, macalinka ma ahan, laakiin at least hadda waxaa moodaa Nuno weligiis baa lagu yaqaana koox dhimatay inuu soo waayo, badbaadiyo waaye.
Badbaadiyo,
Nottingham Forest in abaalku u galo waa fahmi waayeen. Haddana West Ham waxaa isla dhiiqadan waa ka saari doonaa hubanti ahaan, sababta Premier League markaa saddex dhibcood heshid micno badan ay sameynaysaa, wax Farqi weyn.
Wax weyn ay leedahay, farqi weyn aa jiro.
Hadda marka macalinka at least kooxda waa soo celshay, inkastoo hadda qaramada la aadaa laga soo laabto. Waxaa ii muuqato West Ham oo soo nool rabta ii muuqato. Wolves waa ka fiican yihiin.
Waa ka fiican yihiin Wolves, aad ay ugu fiican yihiin.
Aad iyo
Ustaad, waxaan u malaynayaa gamekii shalay iyo
Gameka aada guda gelin, Manchester update waxaa ka jira macalinka wuxuu dhahay Sesko jilibka dhaawac ka gaara halis waayo dhehe. Waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu maqnaado. Sidoo kale tana Mbeumo iyo ama Diallo waa ka tagayaan. Ka waran marka Manchester xaaladda ay wajahayso suuqina iyadoon la gaarin oo Janaayo xitaa waqtigu adag la sii geli doono?
Leo Manchester hadda Mbeumo ninka hadda ugu muhiimsan kooxda isaga waay.
Aad iyo
Asoo jimcadii loo magacaabay ciyaaryahanka bishii October, haddana isla gamekii ku xigayba oo kulan weyn ah in goolkii uu ku daafurto.
Aad iyo aad.
Diallo iyo ay baxayaan. Hadda macnaha maqli jirtay odaga waa laga gardaran yahay, hala doono in hoyla la doono waay. Oo Ha, Sesko macalinka kalsooni ma siinin.
Aad iyo aad, oo la soo celsho.
Diiqadaha uu dheelo waa yartahay xilli ciyaareedka.
Shalay xataa waxaan xasuustaa markaan ka hadlaynay Sesko oo dhiraga ku dhegan macalinka uu difaacaya.
Si fiican.
Adiga waxaa dhahday runta haddii laga hadlo ninkan weli average waaya dhahday. Horyaalka la qabsi uu ka rabaa. Macnaha waxaa kuu muuqata inuu Manchester 100% sida hadda Liverpool oo kale Ekitike uu caawinayo kale uusan ahayn.
Ma caawin karo. Hadda shalay Janis wuxuu cunay.
Haddana shalay Janis asoo sii cuno lagu dhegan yahay oo sii dhaawacmay ka waran.
Oo sii dhaawacmay. Marka eedda hadda uu kusii badanaya ciyaaryahanka shalay gool wuxuu cunay oo oo wana cunay oo la dhalin karin ciyaaryahanka.
Aad iyo Ha, aad iyo aad.
Horta ciyaaryahan hal ku dheelo waay. Hadda Mbeumo fiiri, madaxow, lugo, waxa waay meel kastoo gashana kulhu iska dadaala, inkastoo goolashiisa ay yar yihiin.
Meel walbuu raadinaya. Noobana ma ahan, ha.
Noobana ma aha, caawintiisa inkastoo ay fiican tahay, haddana Manchester waxaa moodaa January inay suuqa galaan ku qasban yihiin.
Qasab waa leedahay.
Weliba ciyaartoy qad dhexe inay helaan waay. Nimankan ilaa January ilaa ay Febraayo ugu yaraan way maqnaanayaan. Labadan ciyaartoy Diallo kale kasoo qaad waa laga maarmaaba. Garabkiisa haddii oo Mason Mount ay joogaanba macquul, rag kalena way sii joogi karaan.
Waa la buuxin karaa, Aad iyo aad.
Laakiin ninkan Mbeumo ma laga maarmo. Marka inay bedelkiisa helaan Manchester ay ku qasban tahay. Weliba hoyla inkastoo hadda heshiiska ilaa iyo June uu yahay, aysan hadda option ay ku soo ceshan karin.
Degdeg qabsadaan laga yaabo inay lacag dhiibaan markaas.
Lacag dhiibaan, ha. Marka ciyaaryahanka lacag ku dhiibna waxaa waaye Waa Manchester waa taas.
Dhibaato waaye.
Manchester in lacag soo gasho mooye, hadda lacag inay ka baxayso u malay maya, laakiin Manchester inay suuqa January galaan mastay ku qasbiya, xitaa haddii Lewandowski iska raadsadaan waa heshiiskiisa dhacay.
Waxbay ahaan lahayd. Odaygaa diiday, ani waa yeel ma rabiyo, Welbeck iyo Lewandowski dhiig joojinay noqon lahaayeen.
Dhiigjoojin noqon lahay. Waa niman Experience waay oo socon karaan waay.
diiday.
Ama inuu iska raadsado ciyaartoy waxaa jirta suuqa joogo, kontaratigoodana uu dhacay oo ilaa iyo hadda aan kooxo qaadan. Marka inuu kuwaas ka qaraabto waan dhihi karaa. Ustaadii, shalay qamaara qaatay aniga 2-2.
Aad iyo aad,
Dadku way la yaabanayeen oo commentiyada soo qoray. Shalay yarka shidan iyo saaxiibadeena hoos waa ugu sheegay.
Aad iyo aad.
Qadadii iyo duurka xataa way dhaafsiiyeen. 2-2 Arsenal inay ku dhamaato, Arteta ugu yaraan ugu dambeynna sideed kulan oo badinayeen gool laga dhaliyo. Nimankii Sunderland waxay dheheen nimanka annagaa naqaana Serie B ma ka imaano, annaga ka shafeen.
Sax. Shalay waxay ahayd horta shalay inta ku sheegeen waxaan dhehayna ciyaar meesha waxaa ka dhacayso dagaal iyo rag wax la isku reeban doonin.
Dagaal si fiican.
Absolutely waxaa waa maalmihii lagu saaran yahay.
Waa lay saaraa.
Shalay waa lagu saarnaa.
Maanta ka daratay waday.
Barbardhici 2-2 xataa qof wax lagu fikiri kara Bareeja at least xitaa 1-1 markay ugu macquulta eber Sababtoo laba kooxood waxay aan lama galaay ahayn difaacooda aan la gaari karin.
Ma ahayn. Ama 1-0 oo kale Arsenal.
In Arsenal laba gool laga dhalshanay waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedka. Marka arrin oo naadira ku dhiiratay, taas waa kugu hambaliyana. Marka ciyaarta usoo laabto, laba arrinba hadda Sunderland way sameeyeen, inkastoo Arsenal ay dacwoonayeen, qaylinayeen. Waxay sameeyeen Sunderland boorka xayeysiimaha ay soo dhaweeyeen micnaha si foorada markii la tuuraa qofka uusan gadaal intuu nafisa u
Macnaha martaasaan bilaawatay.
Ha, macnaha Sunderland waxay ogaayeen Arsenal foorada khatar ay ku jirin Si uu foorada space uu helin oo si fiican usoo tuurinbo waa la soo dhaweeyay billboardka xayeysiinta.
Ha, si fiican. Macnaha ciyaaryahanka Set pieces waa la xiray marka.
Set piece waa la xiray.
Kow.
Midda labaadna waxaa lagu sameeyey buuq iyo dagaal isha ka farta micnaha. Shaka oo usoo ciyaaray Arsenal wuxuu sameynaa Mikel Merino feeraha kaga dhacay. Nimanka waxaa la hala dilo, hala haraantiyo.
Waba handadaya, soo sii jiifo, sii handadaya.
Micnaha Arsenal labada bisha laba bisha lagu gaa set piece waa lala ciyaaray dagaal iyo raganimo. Marka hadda waxaa leeyahay kooxaha Premier League Sunderland waxaa ka bartaan Arsenal kooxdii la dagaalanto iyo kooxdii set piece foora tuur waa tuura, Bruno dheer soo tuur waa soo tuura, corner.
Wax walba Arsenal, Kula dheelaa.
Wala daadhesha kula dheelaa. Anaa waxaa kabtaa gashtaa kula gashana.
Aad iyo aad. Sunderland taxliilka sameyn caadi ma
Nimanka Sunderland aniga waxyaabahan kale waxay taarto koox Premier League maanta physical dheelayso oo power.
Wallahi maba jirtaba.
Hadda ninka goolka dhaliyo kale xoogan oo weynin badan oo daafacooda niman dhaadheer macalinku caabud no nimanka Sunderland xitaa mar waxaa jirtay oo hadda warbixin akhrinayay.
Balad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimanka mar waxay u dhawaadeen inay Musalifaan oo Championshipka ka dhaceen, League One-ka ay aadeen oo nin yaroo 23 jir ra'iisul salaana isaga qamaaray, sida aniga shal natiijada ugu qamaaro ku qamaaray.
Musalifaan, aad iyo aad. Xaaladda ugu xumeyd gaarayba. Badan.
Haddana waa tanaa maanta waxay ku jiraan top six, kooxaha ugu sarreeya Premier League ku jiraan.
In badan, aad iyo aad.
Kooxii London dhan cagtay mariyeen, Brentford ka soo badiyeen, West Ham ka badiyeen, Chelsea ka badiyeen, Arsenal bareej ay la galeen, Fulham ay ma tumeen, ma aqaan, bareej ay la galeen.
Si fiican. Waxay dhaafeen malaha. Aad iyo aad.
Marka wayna cid ka badisa male, waana ayagoo hadda Championship ka imaado waay.
Kooxii London cid ka badis ma Aad iyo aad.
Marka Sunderland weligeedba garoonkan Stadium of Light kooxdan waxaa lagu naanaysaa nyaanyuurta.
Aad iyo aad.
Nyaanyuurta madoomiya.
Black Cats, si fiican.
Black Cats lagu naanaysaa. Marka waxaan dhihi karaa shalay Arsenal waa lala dheelay xalay.
Aad iyo aad.
Arteta in wax ka barta waay. Weliba Arteta hadda creditka uu leeyahay waxay tahay laba goolana laga dhaliyey. Wuxuu yidhi ma u laabanayo go'aanka VAR iyo goolkii dhashay iyo madaxa Gabriel geliyey.
Si fiican. Aad iyo
Wuxuu yidhi annagaa irra sameynay, annagaan isku laaban doono waayo. Wuxuu yidhi sideed kulan ee ka horreysay kulankii Sunderland si fiican waxaan u dheelaynay ciyaarta, waa xakameynay, laakiin Sunderland si fiican noola ciyaaray, waan u hambalyeynay ciyaarta shalay nimankan Xhaka iyo
Aad iyo aad, si fiican. Haddaan fiirino xogta xalin waa arkaya wariyaha inuu dhahaya yarka Ballard Arsenal akademiyada kusoo barbaaray, ninka dheerka xoog badan difaaca dheelaha.
Goolka waa dhalinaya.
Asagoo 8 jir ee akademiyada kooxda imaadeen, markuu 16 gaaray iska fasaxeen, marar badan amaah ku dhiibeen, markii dambe iska tagay dheheen.
Ee
Marka waa ku dabaaldegay, xitaa ciil u qabo.
Ciil uu qabay si fiican.
Aad iyo aad.
Waa
Garna Xhaka iyo Ballard marka raga yaqaanina heleen shalay.
Maya, Granit Xhaka weliba hadda one of the top signing waaye horyaalka Premier League.
Aad iyo aad iyo aad.
Asoo 32 sano jiro, 20 milyan laga soo bixiyey, kabtan kooxda laga dhigay. Maantana ninkaas wuxuu leeyahay horta waa dadkii uu Jose Mourinho ka hadlaya waaye.
Milan hadday qaadan lahay ninkaas wuu caadi
Bismillah, macnaha kabtan iyo leader waay ninkaas. Hadda fiiri seasonka dhan kulan walba kusoo bilowday, daqiiqad walba uu dheelay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Xhaka aan aqaan roosooyinka qaadan jiray ma aha.
Maaha.
Asaaba kulamada waaweyn mooye.
Aad iyo aad, si fiican.
Chelsea soo la ciyaara ogeyn mana qaatay xalay, inkastoo si fiican u dheelay haddana mada, laakiin waxaa moodaa Sunderland waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn.
Absolutely, caadi aad iyo aad. Hadda Arsenal maadaama Balilo la jabshay difaacooda, maxaa la gudboona isleeda Arteta?
Arteta waxaa la gudboon horta waa la jibiyey.
Aad iyo aad.
Horta annaga waxaa rabnay shalan halkan waa ka sheegay, ani adana waa sheegno, Arsenal annaga cadow kuma lihi.
Absolutely.
Annaga waxaa rabnay wixii way xumaadeen no maalin kasta haddii beris lagu keeno, no maalin kasta soor iyo bilac bilaash iyo suugo inaad raadsatid waay.
Horyaalkii naftiisa macaan.
Annaga shalay waxaa rabnay in Premier League suugo la yeelo oo xogaa yar Marka Sunderland waa u yeeshay.
Waa loo yeelaa leedahay, ha.
Next game marka Tottenham iyo Chelsea maxaa dhici kara? Walaalaha isgarabsada.
Wallahi laba ciyaar Adagoo London derby sugayso.
Laba London derby aa sugayso. Hadda Tottenham la ciyaaraya, next Chelsea waay.
Aad iyo Bayern ku dhex jirtaa.
Marka haddii ugu yaraan labada Bayern ay ku dhex jirtaa Champions League.
Saddex kulan.
Marka saddex kulan oo Arsenal oo aad u adag waay. Haddii Arteta saddex, horta Arsenal saddex oo kulamada waaweyn aniga uga cabsamaayo.
Mama hadda waa, laakiin waa la fahmay.
La waa la fahmaba. Hadda garoon la soo gaabiyo waay. Marka haddii intaas la isku fahmay set piece, teeda kale maalin kasta set piece kuma fikir kartid.
Sax waa.
Waana sheegay aniga waxaan ku yeeray maalina lagu qabanaa oo koornooyin iyo foorooyin lagu fahmaa.
Tiyaana dhacday,
Trossard oo kale gool wuxuu dhaliyey weli waxaa leeyahay hadda goolkiisa ugu horreeyay weligiisba oo boxka banaanka uu ka dhaliyay waay.
Caadi ah,
Laba kulaatii kowdii ugu dambeysay kulan Brentford oo ka dhaliyay.
Si fiican. Aad iyo
Marka Arsenal waa favorite, waa horyaalkan ha qaadato, waa u ogolnahay, laakiin horyaalkan noo maceeyaano, maalmaha jabaano, maalmo goola laga dhaliyo.
Aad iyo
Laakiin rekoorkii hadda Chelsea ee 15-ka gool hadda already shanaa la dhaliyay.
Shan gool, ha.
Shan gool la dhaliyay.
Daa 10 gool ha.
Horyaalkan waqti badanaa dhiman.
John Terry shalay wuxuu dhahay waxaan ka walaacsanay Arsenal inay difaaci aan rekoorka aan sameyn naga jebiyaan. Terry uu hadla jaal laba gool shabaq la gaarsiiyay Arsenal.
Jeremy soo hadlino. Marka next game maxaa dhici kara? Tottenham oo pressure uu saaran yahay.
Waa adagtahay.
Saddexdii kule ugu dambeeya Tottenham maysan badin. Chelsea xoogaa form fiican haddii kusoo laabanaysaa. Horyaalka waxay dhooyay annaga waa u jeednaa Arsenal waa idiin jeednaa.
Lix dhibcood lenoo jirto.
Lix dhibcood waay. Marka Arsenal kule anyway hambalyaan leenahay laftigooda waxaa waa haddii bareji ay heleen Sunderland way adagyihiin. Ustaadii Chelsea Enzo Maresca shalay waxaa dhehaysa nimankaas ku durdurinayaan bandhigooda ciyaartoyda mid aan xalay la tuuray malaha.
Aad iyo aad. Xalay Chelsea inkastoo haafka hore xoogaa pressure uu saaran, laakiin qaybtii labaad Garnacho, Estevao iyo João Pedro iyo Pedro Neto ay u ciyaaraan innaba caadi maahan. Laacibka garoonka laakiin waxaa la siiyey intaasna aan ahayn Enzo Fernandez. Wuuna u qalmay, what a performance ninkaas uu sameeyey.
Sababta loo siiyey maxay tahay? Laakiin Garnacho laba caawin sameeyey.
Wuxuu raba ha sameeye Garnacho, ninkaana ka khatarsan Balilo, kubadaha uu soo reebayo, kubadaha uu xala dhiib waa la dhalin waaye ninkaas Argentinaska wallahi asi Ma asiga kasii waxaa ma kala liitaan Chelsea.
Laakiin maamaamo eber yahay asigana.
Waxaa abeerka waxaa keenaya daalka faraha badan keenayo.
Si fiican.
Laakiin asiga iyo Caicedo Chelsea waa u fadhisaa khadka dhexe. Midda kale, waxaa ammaan gaara mudan macalinka ciyaartoyda si ula soo dardaarmo. Waxaa mudaaba ciyaar ni ana Maresca waxaan kala fahmi waaye maalmaha qaar oo isdhigtaa meena ciyaartoyda lama hadlo. Habeenka uu ciyaartoyda la soo hadlo, uu soo feejigan yahay, qofkii wax qalad uu istaaga la hadla, marmarna meel uu iska fadhiyaa.
Campbell waa soo canaantay.
Marmarna meel uu iska fadhiyaa. Marka dabeecadiisa fahmi waayo. Laakiin waxaa moodaa fariin wuxuu diraa ee Rooney iyo kuwii ku dheganaa dhahayeen isbedelada kooxda ka badisay. Fariin uu diray shalay, line up adag uu keeno oo weliba Estevao markuu soo galishay. Hadda macalinka waxaan ka rabaa waxaa joogtay bis intaan ku haysto, wax kale ma aha, joogtayntaasaan kala lahay ninkan.
Si fiican. Falaqeeyo kale wuxuu dhahayay oo isagana xalay beIN Sport fadhiyey oo carabi, wuxuu dhahayay haddii Chelsea ee bandhiga noocaana Tottenham camal hadda laba game ay hadda joogteeyeen, inkastoo Champions League uu ku dhex jiray, laakiin horyaalka marka ka hadlayna laba game markii ugu horreysay waa shabaqooda ilaalsadeen kulan Premier League ah.
Samayn karta, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta Maresca u imaaday weligood alla laba kulan ma ilaalsan. Marka taas laftigeeda credit kale waaye.
Aad iyo aad.
Haddii January marka daafacyadii hadda Colwill oo kale uu soo laabto, December waxaa la tababarku bilaabanaya.
Palmer imaanaya mar dhow.
Palmer imaanayo. Laakiin ma aqaan ustaad, iyadoo Palmer uu maqan yahay, sababta Estevao macalinka chance usii la'ayaa maxay tahay?
Macalinka wuxuu
Oo yaryahay macalinka ugu jira iyo maal waa kaasaa.
Cunuga qabowga ahaay uu dhahay Iyadoo la gaarin December oo hadda November la guda galo, wuxuu dhahay qabowga meeshaan lafo iga afufuu dhahay.
Yah.
Marka waa garoonka uma geli kara. Maalin dhow hadda ciyaartii ugu dambeysay waa la fariisay, waa la nasiyey. Hadda maalin bedel ku keen. Macalinka wuxuu dhahay 18 jir waa cuniga.
Waa kulkulina.
Caatana wuu yahay uu dhahay, cimiladii la qabsanaya. Marka meesha ma sahlan, Ingiriiska la qabsi u baahantay. Marba hadduu runta iska sheego, waxaa u daran garoonka inta la geeyo ku wareero oo hadhow jareeyo dhaho bustaha li saar hadduu dhaho waa qabowga ahay macalin, gadaal laga keena dhib male, waa la Ninkaas waa game changer, waa lasoo geliyeybo.
Kuma Si fiican. Laakiin quality waa ciyaaryahan waxa waaye.
Goolkuu caawiyo, waxaa ka daran soo u dhelaayo kubadda lugta bidix, lugta midig ku qaadan. Hadda position ka ciyaara ma aqaan hadduu Palmer imaan si la yeeli doono, laakiin garabkaas aad uu ninkaas khatar ugu yahay.
Si fiican. João Pedro hadda waxa waa laba game xiriir oo hadda gool uu laftigiisa culeyska xoogaa buuq uu iska yareynaya Tottenham iyo markaa Wolvesba.
gool dhalinayo, Waa ka degay. Iyo hadda Wolves.
Ustaadi, Premier League halkaas
Laakiin Bariil waxaa cajiib intaada ka bixi horyaalka Premier League lix dhibcood naadiga hesha meelayba tegayba.
Tan aan la yaabana
Jaa hadda lix dhibcood 20 dhibcood, lix dhibcood 20 dhibcood ay ku tageen.
Kuwe?
Labaada fariisteen Chelsea.
Waana kooxda ugu goolasha badan Premier League waay, 21 gool ay dhaliyeen.
Aad iyo aad.
Arsenal 20 gool ay dhaliyeen. Taageeraha Chelsea taas waa ku abaara. Inkastoo 11 gool laga dhaliyey oo marka meeshaas laga jaro ay usoo harayso 10 gool miya?
9 gool oo soo harayso.
Ha, 21 gool koox Premier League ka dhaliysa ma jirto.
10 gool, 10 oo soo harsay.
Ha, Arsenal waa shana laga dhaliyey, laakiin 20 gool ay dhaliyay iyagana, laakiin nimanka 21 gool ay dhaliyeen. Man City, Liverpool xitaa ayagaa ka goolal badan. Waana hadda ciyaartooyga Arsenal waxay haysatay rekoorka goolasha ciyaartooyda goolasha laakiin hadda Malo Gusto kale 165 kulan oo Chelsea u dhelay.
ugu badan, Chelsea Goolkiisa koowaad.
Waa goolkiisii ugu horreysay waay.
Aad iyo
Asagana hadda wuxuu marka Chelsea saas waxay ku noqdeen kooxda ugu badan Premier League ee ciyaartooy kala duwan goollo u dhaliyeen.
In badan.
Marka taasna credit fiican ay Chelsea ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa waaye maalin inaa ciyaartooy lagu tirsanaan.
Aad iyo aad, waa laga fiican yahay.
Ustaadii, nimankii Bayern 16 kulan 16 gool shalay Brighton ma heli karnaa ee toogeen.
Aakhir saac, aakhir saac, aakhir saac.
Waa daawanaya nimankii Union Berlin. Aakhir saacii ninkii Harry Kane oo fakiyey. Daalkan ma moodaa laftigeeda company Bayer inuu away u aaday? Toddobaadkii hore Bayer Leverkusen uu haddana kasoo badiyey. In laftigeeda daalkan faraha badan aa sheegaysay in ciyaartooyda uu saameynayo, qaramadii ay soo dhex galayaan.
Absolutely, wuu saameynaa. Mideeda kaletana galab kasta guul kuma noqon karto. Union Berlin waxay kamid yihiin kooxaha Bayer lugooyay, waa mar dhowr mar xataa ka jebiyeen record unbeaten iyo guulo xariir iyo kooxa waxaa jira Lamrix koox lagu
Lugooyo u soo taagan.
Union Berlin, Augsburg intay arkaya laba kooxood oo Bayer ay ku dhibantay inay ka badiyaan. Ciyaartii shalay horta waxaa leeyahay Baliil gool oo Luis Diaz dhashay, gool lamida weligeed lama arkin. Inta loo dhiibay meesha uu taagnaa saasoo birta ula sinaa, goolaayihii birtuu xirtay, haddana saanta usoo gelisho. Weligeed waxaas kale maxaa la dhahay falaarta gameka xataa ma lagu dhalin kara taas kale micnaha waa gool oo magic ee mucjiso dhalashay ninkaaseeto aan caadi ahayn. Saasay tahay Bayer ayagaa fakadeen, Harry Kane fakiyey, no problem, sababto unbeaten in laga jabiya u darneed. Laakiin hadda waxaa waaye Arsenal shabaqeed waa la jabiyey, Bayern waa la joojiyey.
Ayagaa isku imaanaya.
Doonaa mar
Waa macnaha waxaa yidhi fardilas kuma hayee Emirates noo balada.
Aad iyo aad.
Labada kooxoodba Arsenal hadda waxay dhahay anaga kooxaha Yurub dhahan loola keeno. Marka hadda kulankan Bayer iyo Arsenal tijaabo adiga geli doonaan. Nimankii Leverkusenna waxaa moodaa in way soo laabteen.
Lix gool ay ku badiyeen, waa soo
Nimankii Borussia laftigooda waa la bareejiyey.
Bareejo galeen, haa.
Usaadi, Milan aabo kan weyn aan iska celinaa, kan yar iga celi ma soconayso. Saddexdii kooxood ee Serie B ka imaaday waa ka faka weyne.
Waa ka
Cremonese San Siro Milan ugu badisay. Pisa 2-2 la galeen. Magac xuma Pisa.
Xalana Parma.
Xalana waxay ka fagteen Parma 2-2.
Aad iyo aad.
Weliba Milan waxaa waaye 2-1 miya?
Laba gool ay Allegri iyo ciyaartoydiisa waxay isdhan waa badiseen.
laba ay gaarsiiyeen.
Markii dambaaba lagu soo kacay. Weliba xataa Milan half time banooniga lama badshay, waa inay 45 daqiiqo, 45 daqiiqo kale isku mid u ciyaaraan. Halfka hore fiicnaan, second halfka dambe Milan ayaga waxay ka gaartay ciyaartii naga dhamay si loo burbursanayo oo 2-2 ku dhamaatay. Allegri waa xanaaq, wuxuu dhahay waxaan wax shaqeynaa ma aanu dhahay, nervous uu noqday.
May maxaa keeni kara marka kufiiri Juve iyo Napoli iyo Rome iyo Fiorentina iyo Waa iska dhicina oo bareejooyin iyo kuwana waa dila.
Waa iska dhicina. Aad iyo aad.
Pisa iyo Cremonese Ugu yaraan laba gool iga dhalinayaan.
Iska dhicin karin. Mentalityga Milan ka qaldan. Markay koox ay u baxayaan kooxahaas kale, Milan waxay isdhahayaan naf isgelisha iska dhacsha. Kuwan kale markay u baxayaan waa yasa.
Maba oga dhibcaha lagu qaado kuwa inay yihiin.
Inay hadda kadib diiradda saaraan waa kooxahan oo kale in laga badsho. Hadda qaramada la kala aadaa, hadday Inter badiso, Roma kulan gooni ciyaare badiso, Napoli badiso, saddexaad afraad u dhici karaan Milan. Hadda ayaga Napoli Milan At least ha waxa waa guul muhiim ah xalay kale ugu xisaabtamaaba dhibcaha isdhaafsiiyeen.
Xal ugu yaraan way fogaanahay.
Haddana Inter Lazio isku aadan big game inay ka
Iyo Bologna iyo Napoli. Bologna baa top four ay ku jirtaa.
Top four ay ku jiraan. Allegri waa sababta u xanaaqsan yahay ka mid tahay fursadaha Milan khasaarshay. Xataa Pulisic oo bedel kusoo galay gool rasmi iska cuno. Marka Milan ma aqaan waqtiga ka bixi doonaan xaaladda ma sheegayo. Aniga waxaa isdhahay horyaal ay qaadi karaan maadaama ay Champions League ciyaareen, laakiin yararkii dhaafi la yihiin.
Dhaafi la'yihiin, taasna waa wax loo qaadan kara maa. Wiigi fiir, wiig ayagoo Napoli kasoo badiyey ee Pisa 2-2 la galeen, Jimca la dheelay.
Aad iyo Si fiican.
Isla wiigii Rome ka badiyeen wiigii lasoo dhaafay.
Hal isbuucayna sanayaan haddana.
Hal isbuucayna sanaya. Ayaga Manchester isku mid waay, wax tartan ay ka qayb galayaan mala, daawadayaal oo TV iska shidanaya.
Si fiican.
Ustaad, nimanka Juve shal haddana horyaalka Talyaaniga shan kulan miyaa bareejooyin?
Kulli bareeja.
Kulli bareeja la wado in usbuuc saasaa dhacda mugta.
Waa
10-ka kulan ee horyaalka Serie A hadda ka hor bareejo ku dhamaaday seasonkii hore.
Waa leeyahay,
Marka waxyaabo waali waa Juve laftigeeda xalay Torino, inkastoo derby uu ahaa, Torino Sidii hore ma aha laftigeeda inay ka badiyaan loo badinaya.
eber eber. Aad iyo Si fiican waa ka badin waayeen Torino iyo Juventus 0-0. Juventus aan niyad jab ku ee sababta hal Vlahovic waa Vlahovic kan waa daalnay, Jonathan David flop uu noqday, Loïs Openda flop uu noqday, Yildiz dhaawac loo iska noqday. Kooxdii marka weerar ma hayso. Spalletti waxay ka joogtaa Janaayo yaa ku gaarsiisay uu weerar u dalbado Janaayo wixii lagu gaar lahaa la iska rabaa. Xitaa nimankii Como mar kale bareej 0-0 galeen.
Cagliari.
Ciyaaraha baryahan Como 0-0 ka bixi la'yihiinbo. Waa ciyaar kaleeto waxay ahayd Fabregas dhibcaha asigan uu lumiyey.
Si fiican. Ustaadi, caawa kulan weynaa jiro.
Absolutely.
Liverpool iyo Man City. Kama hadleyno statisticska iyo bays badan iyo formka hadda labada kooxood ay ku jiraan.
Si fiican.
Man City xoogaa yar moodaa, maadaama sideedii kulan ugu dambeysay Man City hal kulan miyaa bisaa la dilay, kulankii Aston Villa, tartamadoo dhan.
10 kulan hal kulan laga
Hal kulan laga badiyey. Nimanka Liverpoolna hadda laba kulan oo xiriir ay badiyeen, Shabaqoodii ilaaqsadeen, way soo kabteen.
Waa soo kabteen.
Wixii ka horreeyey toddobada kulan ee hore lix kulan waa tii la dilay. Kulanka caawa ka waran Anfield?
Ciyaar waa
Imara Itixaad, ha.
Itixaad ciyaar adagaa jirto oo weliba labada kooxood waxaan isleeyahay waxay og yihiin galabta wixii ka dambeeya qaramaa la kala aadaa.
Fiican.
Saa darteed marka energy la reebanayo ma jirto.
Ma jirto.
Dhanka Liverpool waxaa isleeyahay xilli kaga haboon ugu soo ma jirto, sababtoo ah Real ay kasoo badiyeen, Aston Villa ka badiyeen, laba gool oo weliba clean sheet ay soo baxeen. At least marka Slot kooxiisa way degan tahay. Hal hal bedel waa laga yaabaa, Gakpo iyo Florian Wirtz midkood in la isku bedelo laga yaabaa, laakiin inta kale hadda line up fiican u haystaa.
Ha, in la isku bedelo.
Dhanka Man City markaa fiiriyo, Pep asigana kooxdiisa waa u fadhisaa. Kulankiisii kumaad waaye. Haaland oo kale wuxuu dhahay haddaan u baahnay inaan tartanno horyaalku anaan Liverpool ka badinaa. At least waxaan isleeyahay Haaland iyo Mohamed Salah ciyaartan saameyn ay ku yeelan karaan, laakiin aniga waxaan dareemaa Balilo Sansan ee laba koox oo fiican qaramadoo la kala aadayo. Kulankan bareja isleeyahay maanta waa Bareja 1-1 oo kale isleeyahay.
Inay ku heshiin karaan. Adiga waa saadaasha bareejada ku socoto.
Bareja isleeyahay.
Aniga miyo waxaan isleeyahay 3-1 oo Man City ay ku badinayso. Waa kama hartamaani.
Hadday City maanta 3-1 ku badiyaan, baskooda u dhaqaaqa waa Arsenal waa halis geli doonta.
Soo Aniga waxaa si kale uma siinine Liverpool naceebna ma ihi. Waxaan isleeyahay City Haaland oo formkiisa uu fiican yahay, inkastoo hadda Konate oo xoogaa nimankii Real Madrid uu celiyey, nimankii Aston Villa uu celiyey, formkiisa oo soo fiicnaaday, Van Dijk, Haaland uu yaqaano akhrinkiisa, Salaxna Man City uu jecel yahay hadda laba Manchester aad uu jecel yahay markuu hor imaado.
Aad iyo Aad iyo aad.
Seasonkii hore home iyo awayba Slot waa uu tumay kooxda, laakiin way ka jabnayd. City xoogaa hadda way soo laba kaclaysay. Marka ciyaartoyda kumbalooda haystaa hadda laguma tashanayo Haaland, dhowr ciyaartoy kala duwana Foden form fiican oo helay, Rayaan Qajri.
Rayan Cherki.
Marka waxaa muddaa in taasan xoogaa waa ka tixraacay iyo garoonka ay joogaan Itixaad.
Aad iyo 3-1.
Marka waxaan isleeyahay waa qamaartay markaan. Waa macnaha ma ka laabinayo.
Ani Waxaa isleeyahay bareja u leeyahay labada kooxood formkii ku jiraan soo fiicnaanshahooda, laakiin haddii la qamaartamayo waa isleeyahay Liverpool way badin karaan, inkastoo adag tahay ayadoo Itixaad la joogo Liverpool badiyaan 2 gool iyo 1 macquul, laakiin saa aniga barejadan ku adkeysanaya.
Si fiican. Baraajada ku adkaysa.
Hal iyo halkii, hal iyo halkii.
Halaaban. Ustaadi, Barcelona waxay aadayay garoon ee sanadkii hore 4-4 ay kusoo galeen, dagaal ka dhacay, laakiin raggii ma joogaan.
Aad iyo aad. Celta Vigo laakiin waa soo adkaadeen.
Celta Vigo soo adkaadeen.
Shan ciyaar isku xigta intaa badiyeen maalin dhaweed. Kii Manchester timaha weynaa soo qaateen sawir ah iyo asagoo AI tinta ka xiran. Haddaan annagana taageer leed waxay jaa tintaada waa jaran lahayd.
Si fiican.
Nimanka form fiican ay ku jiraan.
Caawa horyaalka si xun ay ku bilaabeen.
Say ku bilaabeen iyo hadda say yihiin ismale.
Si fiican.
Sagaalka ciyaar, adiga sideed toddoba ciyaar ugu horeysay Badin kooxda hadda shanta kulan ee ugu dambeysana waa guuleysteen, waa form fiican ay ku jiraan.
Marka caawa Barcelona maxaa laga filan karaa?
5 saac habeenimo ciyaarayaan Barcelona. Waxaa pressure ugu filan Celta Vigo u baxayaan, lagu sii daro Real oo maqribka ciyaaraysa. Hadii Real maqribada hadda Vallecano ka badiyaan, sideed dhibcood laga sare maraaba. Villarreal xitaa baryahan waxaa waa ciyaaro badan ay badsheen, kaalinta labaad la wareegeen. Waa ciyaar ay qasab ku tahay waa Hansi Flick inuu guuleysto.
Si fiican.
Inkastoo adag tahay kulankaas.
Waa aad u adag yahay Hansi Flick laftigiisa. Wuxuu dhahay awey inay aadeen nimankaas Celta Vigo aad u adagtaa sanadkii hore. Xitaa Raphinha miya gool 4-4 sideed gool kulan sideed gool la iska dhaliyay.
Ciyaar waa leeyahay, Aad iyo aad.
Laakiin Raphinha joogay, Lewandowski waxa waa shaki la gelina, Pedri ma joogo, ciyaartoydii markaas dagaalamaysay hal Yamal ka joogo, ciyaartoy cusub ay joogto.
Aad iyo aad.
Marka waa jawi Barcelona waxay ku jirtaa. Waxaa aragnay wiiga lasoo dhaafayay Club Brugge 3-3. Marka dhibaato kale waay Real Madrid kolley caawa waa saadaasha waxay Rayo Vallecano sidoo labada kulanba waa ay tumeen.
Maqribka inay badin doonto u badan tahay. Aad iyo aad,
Si guud ustaadii, marka barnaamij gabagabadan soo gaarnay, maxaa hadda aan dhihi karnaa? Horyaalada qaramada waa la aadayaa.
Aad iyo
Sida hadda waxay ku socdaan, nin horyaalada in la stop garay animaba jecliba in baasha ay kusii socoto aan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Diego Simeone waa soo laabtay laftigiisa, Griezmann labo dhaliyay shalay. Nin Barcelona isku dhibcan yihiin nimankaas.
Isku dhibciyin waa imaadeen, sababta lagu mashquulin kooxda markii aan lagu mashquulin faraha laga qaasaan usoo kabtaan. Midda kaleetana Atletico oo goolal intaan leeg dhalinayso sideetamaadka ugu dambeysa la micnaha 22 gool ay dhasheen kulamada ciyaaraan 12 kulan. Weligeed ma sameyn. Waxaan Diego Simeone kooxdiisa marka isbedelka waxa transitionka xoogaa la qabsiga ku jiraan kooxda inay soo fiicnaanayso. Ugu dambeyntii ninka odagaa Messi xal waa soo baxay. Afar gool ay kooxdiisa Nashville ka badiyaan. Banooni oo basketball waa saddex jeer la is arkay.
Bismillah, saddex jeer.
Hadda Saddex jeer. Hadda semifinal usoo baxeen play offka, semifinalka qaybta weli Eastern Conference bari la joogaan weli. Semifinal ay imaanayaan, finaal ay soo ciyaarayaan Eastern Conference-ga galbeedka kooxdii soo qaado ee kadib finaalka la ciyaari doonaan. Ma dhow hawsha.
Koonfur Galbeed iyo Somaliland iyo Puntland iyo Kaaraan ciyaar.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan kale micnaha waxaa horyaalka Soomaaliya hadda kale kasoo qaad oo dekada inta qaadeen. Horyaalka markuu dhamaada haddana waxaa la ciyaaraa qaab oo haddana play off knock out General Dauda gali. Markaa knock out ka dhamaatid, haddana maamo goboleeda ku bilaabanaya, weli horyaalkii la socdo loo micnaha.
Haddana Puntland aadi kooxda soo qaadaa la ciyaaray.
Aad La ciyaaray,
Haddana Somaliland waa Gabiley, ma wallahi dhibaato waay. Odag laba caawin uu sameeyey.
Horyaalka ugu adag adduunka la ciyaaro waay.
Si fiican hal 400 oo caawin uu gaaro odag waxaa waaye waa xaqiiqo oo fadhisaa ninka Ronaldo waa la cillaayahay.
Assist uu sameeyey. Rigooradiisa ku tuurtay.
Nin sideed kulan, sideed gool, 24 dhibcood ay leeyihiin.
Weligood Al Nassr saan ma sameyn, horyaalka ma bilaaban. Horyaalkan waxaa isle odag in la siimaane, sababta wuxuu ogyahay Messi dagaalka u wado dagaal la mid u wadaa asna hadduu MLS soo qaada ninkan in horyaalka keensado uu dhaho horyaalkan haysta.
Ayagoo wato inay koobka adduunka aadaan.
World Cup Aadaan.
Kulli waan arki doonaa Aston Villa iyo Brighton iyo Crystal Palace iyo kooxihii average iyagana maanta way ciyaaraya. Marka kulli waa u imaan doonaa daawadayaal, waqtigaan ugu dhacay. Intaas rabnaa intaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeena. Nabadgelyo.